Dheer baynu maalintaas soo tilmaamnay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sadaqaadka tiriyey iyo siday u kala qaybsan yihiin, fadiilada ay leedahay. Markaa asadaqa waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay oo yidhi: "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxa uu iibsaday nafaheenna iyo maalkeenna ayuu inaga iibsaday, isagoo waxa ciwadkeeda iyo beddelkeeda uu ina siiyeyna ay tahay ee uu inagu siinaya arrinta aljanna. Janno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciwadka arrintaasi ay leedahay, badlu annafsi waalmaal, ciwadkeedu wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala waa janna. Marka waxaad arkaysaa maalkii waxa lala xidhiidhiyey nafta oo ah waxa ugu qaalisanee Ilaahay subxaana wa tacaala qofkanuu siiyey. Idaa jaada binafsihi wa maalihi, qofku hadduu ku deeqo markaa naftiisa iyo maalkiisa fii sabiili illaah, isagoo waddada Alle ku bixinaya, falahu ljanna, janno ayuu leeyahay, sida uu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka macnaa waxa weeyaan sadaqadu iyo maalka iyo nafta oo lagu deeqo, oo weliba sadaqadda maanta aynu rabno inaynu xoogga saarra ay tahay ta maalka, maalka la sadaqaysto. Waxaynu ognahay aayaad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala marba qaab ayuu u dhigaa. Waxaa soo aroortay fii suurati Alcimraan inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Macnaa biriga iyo samafalka, culimmada qaarkood biriga waxay ku fasireen mansila fi ljanna ama jannada lafteedaba. Gaadhi maysaan jannada ilaa aad sadaqaysataan oo aad bixisaan waxaad ugu jeceshihiin. Waxaad jeceshihiin markaad bixisaan ayaad gaadhaysaan jannada manaasisheeda sare iyo markaa meelaheeda sare aad gaadhaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Taasina waa dhiirigelin kare, waa istifhaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhigay. Su'aal baa layna weydiiyey: man daa, waa kumaka, alladii kaasoo yuqridu Allaha qardan xasana, macnaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya. Waa kumaka Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya? Oo Ilaahay amaahda marka la amaahiyo mayadiinbuu soo celinayaa? Fayudaacifuhu lahu, fayudaacifahu iyo fayudaacifuhu waa laba qiraaya, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laalaabo laalaab aad iyo aad u fara badan, adcaafan kaiira. Ilaahay markaasaa wuxuu uhi: "Wallaahu yaqbidu wayabsut." Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qabdoodaayo, isagaa qabtaa cidduu doono wuxuu ka qabtaa maalka, cidduu doonana waa u fidiyaa. Taasi waa ikhtiyaar Ilaahay subxaana wa tacaala, waa doorasho Rabbi. Ilaahay dad buu maalka u doortaa, uu gacantooda geliyaa. Dadkaa maalka uu u doortay ee uu gacantooda geliyey, laysa xubban fiihim, maaha jacayl uu ka jecel yahay can gayrihim, kuwa aan iyaga ahayn iyaga aan maalka la siinin, maaha jacaylu Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomankiisa ma kala jeclaa, laakiin Ilaahay waxa uu ugu dhiibay lacagta iyo maalkaa uu dhiibay ibtilaa'an lahum, waa imtixaan iyaga lagu imtixaamayo weeyaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Marka waa imtixaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wallaahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun." Ilaahayba xaggiisa aad u soo noqonaysaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeedna midka macnaa waxa weyaan arrintii idinku xisaabinaya adduunyada intii aad joogteen, kasabkii iyo wixii aad shaqaysateen, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib.
Waxau nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofku inuu ka faa'iidaysto inta uu maalku gacantiisa ku jiro, ee aanu maalkaasi gacantiisa ka bixin, waa inuu aakhiradiisa ku iibsado oo uu ka faa'iidaysto. Marka uu qofku maalkan bixinayo, naftiisa ayuu u bixinayaa, ma aha macnaa waxa cid kale. Cidda uu siinayo way ku intifaacaysaa adduunyada, laakiin huwa yantafic fi dunya wa fi alaakhira. Isagu adduunyadana wuu ku intifaacayaa bidikri alxasan, wanaag laga sheego, leannahu qofka waxbixinta ku fiican dadku way ka sheekeeyaan, isagoon ogeyn bay ka sheekeeyaan. Taariikhda waxaa soo maray dad macnaa waxa weeyaan halaagsamay asmaan macnaa waxa weeyaan aad u tawiila oo dheer ka hor, wa xata al'aan yadkuru nnaasu asmaa'ahum, dadku way sheegayaan xataa fi ljaahiliya. Macnaa waxaad arkaysaa intaasoo magacoo laga sheekaynayo oo la leeyahay Xaaji Hebel wuxuu ahaa nin sadaqadda ku fiican oo wax sadaqaysta. Marka waa dikri Xasan oo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, maca waxa uu siin doono Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada oo ah ajar aad iyo aad u fara badan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalka markuu soo koobay, wuxuu akhriyey maalin suuradda macnaa waxa weeyaan alhaakum takaathur. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadam, ibnu aadamku wuxuu odhanayaa, maali maali, maalkaygii maalkaygii. Afkeenna wuu ku badan yahay, intaasaan leeyahay, intaasaan haystaa, intaasaa macnaa waxa jagaan leeyahay, intaasoo guri baan leeyahay, intaasaa ii taalla, maali maali. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wahal laka min maalika ilaa maa tasadaqta fa amdayt? Oo maalkaaga bani Aadamow miyaad ku leedahayba ilaa wixii aad bixisay ee aad horu marsatay mooyaane? Aw akalta fa afnayt, ama aad cuntay ee caloosha galay. Aw labista fa ablayt, ama aad hug ka dhigatay eed xidhatay. Intaa unbaad maalkaaga ku leedahay, inta kale waad ka tegaysaa weeyaan. Ayukum maalu waariihi axabu ilayhi min maalih? Waryaa maalka laga dhaxlayo ka jecel maalkiisa? Markaasay waxay dhahaan: kullunaa, waxaan jecellahay maalkayaga. Markaasuu yidhi: maaluhu ma qadam wa maalu waariihi ma akhar. Maalkiisu waa waxa uu hormarsaday ee naftiisa uu u baxsaday, siran wa calanan, ama ha siraysto ama kor ha u qaado. Maalka uu ka tegayaana waa maal khayrkii leeyahoo cid kale leedahay. Ayib, xadiista ku soo aroortay maalka iyo infaaqiisa iyo fadaa'ishiisa iyo aathaartiisa cajiibkaa fi dunya waalaakhira waa axaadiis aad iyo aad u fara badan oo mustafiid ah, oo culimmada qaarkood kutub gaara ay ka alifeen oo ay ku ururiyeen aayaadkaas iyo axaadiistaa ku soo arooray alinfaaqu fii sabiili illah. Ilaahay baa le fastabiqu lkhayraat. Marka nebigu gacanta taagee u yidhaahdo waaryaa waxaa bixinaya, waa la kala hari jiray. Saxaabadu waxay geli jireen tartan. Abubakar iyo Cumar baa maalin tartamay. Markaasaa Abubakar maalkiisii oo dhan buu soo qaaday, Cumarna barh buu soo qaaday. Cumar maalintaa wuxuu lahaa la tartan Abubakar. Markii uu yidhi maxaad u reebtay ahalkaagii Abubakarow? Ilaahayo rasuulkooda aan u reeb buu yidhi. Subxaana Allah, dadkaasi maalka haysashadiisa waxay ka jeclaayeen bixintiisa. Cumarna barh buu soo qaadoo wuxuu yidhi kanoo kaleaan uga imid. Dabadeedna wuu isdhiibo, wuxuu yidhi maanta kadib Abubakarow kugula tartami maayo khayr. Khayrka waa lagu tartamaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuuna waafajiyo khayr oo dhanna uu ina waafajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa isku kaalmeeyo o isku gargaaro uu inaga dhigo. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.